War afartaa gobol inoo soo hadhay iyo gobolka nimankaa Sabaroon degaan, dee intayna iska walwalaaqano oo aan ictiraaf iyo wixii aan odhan jirnay ummadda ugu sheekayn jirnay ee 34-ka sano ku noolayn, de wixii aan u raadsanno. Laakiin nimankaas waa niman tashtay, awood ahaan ku tashtay, ciidan ahaan ku tashtay, isteed ahaan ku tashtay, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Waaya, inaan dhamaysteen baan u malaynaya dhammaantiinba. Faahiya ugu dambeeyey waa Faahiya, bal soo dhow oo inoo soo gabagabay, rag kaloo dhan way hadleen.
Anigu de in adeer waxaan idhahdaba ma aqaana kowdhe, waayo anigu aqligayga iyo maskaxdayda dabeen kuma sheega. Ciise waxba kaa qarinmaya. Laba fikradood baa ku dhex dagaalamaya. Qofka haddii laba fikradood ku dhex dagaalamayaanna xal ma hayo. Anigu dee Dhulbahante oo halkaa istaagay oo maamul samaystayna ma mucaaradi karo, Somaliland oo ka tirsanahayna ma mucaaradi karo, laakiin se waxaan qabaa dhexdhexaad inaan istaagoon dhaqo nimankan Laascaanood waxay doonaan hadday walaaqanayaan waa Somaliland u baraf ka dhahaynaa. Wixii u imanaya iyo wixii kasii tegaya. Trump xitaa hadduu yimaado, Trump hadduu xitaa u yimaado, inaadeer iyo kale waayo weeyaan moogta. Samirkana hala badiyo, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, Ilaahay kuwa salaada ogaa ee samra ayuu la jiraa. Dee samirkana hala badiyo. Umana malaynaya anigu inay xaaladdu sidan ahaan doonto. Anu waxaan ahay dadka aaminsan maalin maalmaha ka mid a Somaliland iyo Khaatumo way wada hadli doonaan, waxaana iman doona isfahan siyaasadeed oo ka dhexeeya labadaba oo meel loo wada dhaqaaqo. Markaa xaajadu dee sida iminka la moodaya maaha. Raggaasina waa la yaqaanaa dee wixii ay ku dhacay iyo dagaalkii dhacay iyo dhibtii ka dhacday iyo wixii Laascaanood ka dhacay. Everybody kasta waa ogyahay deegaanka Goosha Cadde ummadaasi dhibtii soo gaadhay, wixii dhacay oo dhan waa la wada yaqaanaa. Dee waxaana waxay ahayd marka horeba contract social la isku geysto weyn. Dowladnimo haddaad maqasho waa bulsho isku timaado.
Su-aashaad weydiinaya waxa weeye, wasiirkeena arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wuxuu sheegay Maraykanku inuu ka aqbalay inuu joojinayo safarkaas. Arrintaas ma been bay ahayd mise Soomaaliya Maraykanka way diiday arrintan? Bal qof kasta waa maxaa leeyahay, bal aragtidaada dal wanaagsan.
Sida weeye.
Waan idin dhiibaya, waa idin wareejinaya, waa idin wareejinaya wax yar. Dal wanaaji.
ها war aad iyo aad ba lay maqlaa?
Ha, sida.
Ninka Cabdi Iidaan baa laga hayay, Allah yarxame. Habar baa dacdeedii daruuru ku heereen dadkooda helmoodiyo daadowradhac bay tiri. Horta niyow inaynu sidii dumarka aynu dee ismaaweelino xaqiiqada ka tagno ma aha. Oon runta inaan isku sheegno weeyaan. Ilmaadareyaal, wax Maraykanku joojinayaan inaadeer ma jirto. Maraykankuna inaadeer ma xukumo Soomaaliya. Ila wixii true yaana doonaya reality waa laba wadan. Su Maraykanku wadan u yahay buu Soomaaliyana wadan u tahay. Marka inaadeer fikirkaasi waa dood iska jaban, waa dadkii shacabka kugu kici doona oo idin inqilaabi doona xukuumadda hadda jirta. Sababtaa awgeed ayaa ilmaadeerayaal hadalkan la iskaga leeleeyahay oo hadalladan kutirikuteenka ee aan macnaa dumarku aanay odhanin, waayo af diblomaasiyadeed ma aha, af siyaasadeed ma aha, af 5 cishaa la aamusta. Maalintii la hadlayna waxyaalada aan fariir noqotay bay noqotay haddana hadal kale. Marka ilmaadeerayaal, inaguna Maraykan uma talino, waayo ninka wasiirkeena wuxuu yidhi waan ka wada hadalay, waa la joojinaya, amar buu bixinayaa. Isagu waa yahay ayuu yahay wadan maa weli macnaa wadan baanu gaadhin. Wadankan uu leeyahay uu joojinayaana waa wadan ka gaara. Waa tii aan imika markii dhowta ka sheekeynayay ee ahayd afhayeenku uu ka dhex dabaalanayay siyaasadda Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda Somaliland uu dhex dabaalanayay siyaasadda Soomaaliya. Tii uunoo kale weeyaan oo siyaasad aan iyo dood aan iyo meel aan u oolin. Waxbaan joojinayaa, waa uu joojinayaa, waan ka wada hadalay. Dee maxay maqlaa Qaramada Midoobay? Maraykanku waa wadan la mid ah Soomaaliya, waana wax runta marka laga hadlana waynu ka tirsannahay, aan la isxaqirahayn. Hadaynu Somaliland nahay, aynu ka goosanno, aynu maamul gaaran samaysanno, wixiinu haynoo gaar ahaado. Laakiinse reality marka laga hadlo, hadday baasaboor noqoto, hadday waraqad waxbarasho noqoto, inta waxaynu tagnaa waa Soomaaliya. Marka dee guud ahaan iminka 202526 bal iminka eega yaa iskale? Waa Soomaaliya. Ma lihiin haddaynu waddan nahay waxa wax ka duwan baynu yeelan lahay. Marka inu realityga isku sheegno weeyaan. Anigu horta sanadka maanta waan baraarugay. 2023-kii baraarugay igu soo horreeyey, 24-kii waa sii baraarugay, 25-kii waa sii baraarugay. Lagama yaabo inaan riwaayad dambe iyo been dambe isku maaweeliyo. Lagama yaabo iyo sidan iyo hebel baa sidana inaan isku maaweeliyo. Anigu fikirkaygu iyo hadalkaygu waxa weeyaan ninkaasi wax aanu hubin iyo wax aanu ogeyn iyo iskaga aamusiis shacabka uu iskaga aamusiinayo hadalka u yidhi oo kuma xumaansanayo, shacabka unbu iska dadsiinayay baan anuu fikirkayga u qabaa. Marka halkana kolley waan sii degayaa. Waxaan usii hambalyaynayaa maamulka cusub ee kusoo biiray Soomaaliya, nimanka SSC Khaatumo. Awoyaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xamsena waxaan ka codsanayaa, Ra'iisul Wasaare Xamse, niman baa jira 285 nin oo ciidanka ciidan Somaliland, waa ciidan Soomaaliyeed. Marka reality laga hadlo waa ciidan Soomaaliyeed. Marka kuwaan inaad soo diisaan oo maamulka SSC Khaatumo aad kala hadasho ayaan ku weydiisanaynaa, maadaama nahay dadka qalbiga iyo bilaa caadifada naftoodana runta u sheegay aanu ka mid nahay. Waxaan leenahay 285-ka nin laba ciidood baani la ciidin reerahoodii u soo daa baan leenahay dadkoodii maala ciidamada Soomaaliya baa ku dar, maadaama Somaliland ay intaa.
Ay ka maqnaayeen labadaas sano, ay ka maqnaayeen, aanay ka wardoonin, aanay u tegin eheladoodii, macalaa aanay la shirin, oo ay yihiin dameer baktiyo kale. Marka dadkuna ma aha hadhuur dhulka soo baxay, ma aha, waa hooyo walba qofkiisa dee qiimay u haysa. Marka haddii inagu aynu qiimo ridnay nimankaa Soomaaliya iyo SSC, waxaan leeyahay idinku macalaa ciidanka ku darsado, nimankaa soo daaya oo ciidanimadiina ku daraan leeyahay. Masaasi malaha akhlaaq iyo edaab ku leeyihiin xukuumaddan iyo waxaan laga hadlaya sidan iyo sidan iyo haw niikin anuma niikinayo. Laakiinse shalay toole markii qarannimada aynu lahayn aan ku wada dhimanno, ilmaadeerayaal, qayb inaga inaga mid ah diidanayd. Marka anigana maanta in laygu khasba maaha, aynu qaran u wada dhimanno. Mar haddaa loo dustusiyey markii hore Soomaaliya.
Waay, isoo koob, isoo koob haddii su-aashaad ka jawaabtay, wixii kale ka soo leh.
Waxaan hadalku soo koobayaa dee waxay indhaarkaan beelka gooyaan. Anuu xaasid ma lihi, hambalyaan leeyahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo, hambalyo, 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 guul iyo gobonimo baan leeyahay. Inta kale waanu soo soconnaa annaguna insha Allah, lowrin baan saa ku jirnaa.
Waay, sida Maurisow.
Ha, war horta dee wasiirku wuu hadlo daynar, koley arrimo diblomaasiyadeed buu ku hadlo. Dee Maraykanku wuu sheegay Soomaaliya, laakiin dee ninkan horta Xamse iska qarka iska xoor buu wadaa. Siyaasaddii markuu ku fashilmayna nafis siyaasadeed baa Laascaanood ka soo galay. Sababto nafiska Laascaanood uga soo galayna wuu iskugu tuuraya koley, laakiin sababaha keenay Maraykanku inuu maxaa yeelay safaaradiisii ugala baxayo in Soomaaliya uu Trump uu saxeexay 8-dii bisha sharciga cusub uu saxeexay ee ah in Soomaaliya inay khatar ku tahay amniga Maraykanka oo qof dambe Soomaaliya dalka Maraykanka soo geli doonin intuu xafiiska fadhiyo madaxweynaha Donald Trump. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ah in maxaa yeelay dadkii hore maxaa yeelay fiisayaasha haystee Soomaalida ahaana fiisayaashii dib looga qaadi doono, in Soomaaliya culays ka badan uu Maraykanku saari doono maadaama
Waxaad qabtaa wasiirku war xaqiiqaa buu sheegay, laakiin Soomaaliya diiday amarka iyo hadalka Maraykanka.
Ha, way diiday. Ha, marka Soomaaliya way diiday. Maraykankuna waxyaabaha uu tallaabooyinka u qaadayo, markaad aragta Maraykanka oo tallaabooyin qaadaya, dee waxyaabahaasaa ka mid ah. Marka Soomaaliya koley iyadunbaa god kusii dhici doonta. Markastoo maxaa ahayde ay Maraykanka ka hor timaadana god dheer bay sii geli doontaa. Nimanka u taliye maxaa ahayde waxa yare siiya dee ciidamada ku kala shaqeeyaane dee lagu ilaaliyo nabad ilaalinta joogaana waa America, haddaynaan been isku sheegahayn. Marka hadda Xasan iyo maxaa ahayde Xamse dabinkii ugu dambeeyey ku dhaceen. Dee Somaliland iyo waxaa lala doonayay in maxaa ahayde mar kale dabin la geliyo, laakiin dabinkaas Somaliland waa iska garatay. Ninkaasi sawir kuraha iskala gala Khaatumo, wuxuu doonaya ha sameeyo, meeshuu doonaya ha iska marmaro. Niyow filinkaa muud baanu ka galnay oo sababahan muudka uga gallayna waxaa ka mid ah in maxaa la yidhaahdo Somaliland dagaal baa ka socda, in beesha caalamka halkaa lagu soo jeediyo, in mar kale focuska la saaro, la yidhaahdo dhiig baa halkaa ku daadanaya. Markan iyagoo ilaa daamahay dhinacan siyaasadoodii usoo janjeersatay ay yidhaahdaan maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed baa halkaa
Iisoo koob mar haddii aad su-aasha ka jawaabtay, iisoo koob.
Hay, waan soo koobaya Yesu. Markaa shacab Soomaaliyeed baa halkaa lagu xasuuqaya. War markaa niyow anuu laba erey un baan halkan ka odhanayaa oo aan kusoo koobayaa. Labadaa erey aan kusoo koobaya waxa weeyaan, war horta dadka aaminsan Laascaanood inuu maxay safarka Xamse wax ka bedeli doono, ama hadalkii uu Farxaan Maxamed Jimcaale inoo sheegay oo shalay toole maxaa hayday cadaalad darro BBC da looga eriyey oo wuxuu sameynayey dee markii la arkay BBC da xitaa nooca dadka noocaasi afeeyeen u yihiin ee ilaacad BBC wadi kari waayo, dadkii dhexdhexaad u noqon kari waaye, markuu warku inoo sheego, adeer annaga waxba kama rumaysanayno. Midda kale dadka aaminsan dee Soolba ama soolba maaha Laascaanood baa safar Xamsi tegey ku go'aysaayo maamul meesha loogu aqoonsanaya, adeer waa ninaan guna jirin. Meeshaasi Somaliland weeyaan, weligeedna way ahaanaysaa. Annaguna ama nabad ku keenaya ama xoog ku keenaya. Hadda qorshayaal kalaa noo socda, arrimo diblomaasiyadeed baan ku jirnaa. Dowladdii maxaa hawlihii aqoonsigii, wixii hawlihii horumarinta, dee dowladda iminkaan nimo markiiba dagaal ma ku qaadayne. Niyo dadka waxaa aaminsanow dee nimankaa sidaa aya sheegay baan aaminsanayo, nimankaa meesha jabhadda bariga Sool ka dagaalamaysa Somaliland aakhirka wayse soo hor fadhiisanayaanoo nabad baana lagu dhamaynaya. Aadna
Waayo, nin qofku markuu su-aasha ka jawaabo, fadlan wixii faahfaahin uu raacinayo ha noqoto waxaan minute ka badnayn. Haddii kale qofku wuxuu jecel yahay uu saacad u taagnaanaya.
Anigu wasiirka waan
Waan ku dhibayaa Algamaayo way garayso.
Horta anigu wasiirka waan isku day. Wasiirka horta Maraykanka uu la hadlay, laakiin naga raali noqdaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland ba. Nimanka Maraykanka iskaga kaaya dhigay niman af Ingiriiska yaqaano bay haayeen in telefonka kula hadalnay. Marka arrintaa apologize waan ka bixinaynaa.
Calaashaan may ahayn mas-uuliyiin cidda wasiirka u ballan qaaday inay joojinayso.
Qolo Telefonka naga qabtay waxay ahaayeen qolo Maraykan unbay iska ahaayeen af Ingiriis ku hadlaya, ee ma ahayn qoloyinkii Maraykanka saxda ahaa moogta. Marka hana laga raali noqdo.
Waay, Safir.
Waaya, hortaniyow telefoonka.
Ciise, anigana bal markaa mayga igu darnaa rog salaamay.
Dee niyo muud gala dee, hadalka ninka noo qaybinaya dadka waxay Waar bal horta muud gala dee.
Hadalka qaybida, Ciisow.
Safku ku socdaa, safku ku socdaa.
Nin baa boqolkii maamulaya qof barqanaya.
Maanta dhan baanu fadhiino nu sugaynay. Xagee ka waalayay? Horta saaxiibka Faahiye runbuu sheego, telefoonka markii la wacay, please ka cabaad ogeyd inuu wuxuu wasiirku yidhi "Please qabo, please qabo," oo Xamse Cabdi Barre naga qabo, ma garanaysaa? Dee qolada waxaa laygu yiri qoladan maaragtay restaurantiyada marka telefoonka la wacayo la oranayo intaasoo delivery aan u baahanay, restaurant buu la hadlay odag qaraco. Deetana af Ingiriisi baa lagu daldalo. Dee wixiisu ku yiri "Please qabo" buu ku yiri, please ka cabaynu ogeyne, please qabo baa horta xigtay. Waa ta labaade. Intaa marka laga tago, horta wasiirka arrimaha dibadda waa failure weeyi. Wallahi billahi tala markaan dhulka hadlo, waa ta koowaade. Wasiirka arrimaha dibadda marka koowaad ma u baxay horta shaqo dowliya? Ma u baxay? Uma u bixin. Shaqo shakhsiyana ninkan Maraykan buu ku noolaa, caydh buu ka qaadan jiray Minnesota, qoryahalka ku noolaa buu ahaa, lacaga yaryaroo lagu lahaa buu iska soo bixinayay. Deetana wuu isku soo sawiray aqalka cad. Qof walba isku soo sawiri karaa oo bini aadam walba waa tegi karaa maanta aqalka cad oo isku soo sawiri karaa. Wuu isku soo sawiray. Dad cadaan oo dee dadku wuxuu moodaya jaahiliin buu moodaya, dad cadaana la isku soo sawiray. Deetana Twitterkana lagu soo qoray Maraykankaanu kala hadalnay. Wax noocaasoo kala useless ah oo aan meel gaadhsiisanayn oo aad la yaabayso dowladdan isaga ku shaqaynayso. Waa dowladda kule annagu sawirka ma bixin, haddana aqalkii caddaabada selfie iyo Snapchat la iskaga soo qaraacaya. Bal ka war hablaha yare teenage ee Maraykanka joogaaba Snapchat iska soo qaraaca. Intaa markaa ka tago, horta wasiir Khadarka maanta joogay, wasiirka madaxtooyada, waa ninkii shalayta lahaa buu ahaa Xasan Sheekh hadduu Hargeysa imaado annagu ceeb iyo dhib uma aragno. Marka waxaana iminka la buuqayaan ee la qaylinayaan ee bahabahada loo guray ee shakhsiyaadka loogu ordaya waa dhibkayna haysta weeye. Marka dadkani xukuumaddani waa failure weeye, waynu arkaynaa. Ummaddu goortay arkayso horta waynu dhawaanaysa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, madax sare iyo Adal gadaal bay ka yimaadeen. Kuwa ku booda halgamaayo, labadiina waa idinku dambaysiinaya.
Aad iyo aad urur salaamaya niyow. Horta niyow, ninka horta waan warbixinta waa dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban Somaliland ee hadalku yiri, yani hadalka qaabka waa xitaa qaab diblomaasiyaed ma intuu hadlay wuxuu ku leeyahay waxaan ku niri hadda jooji, hadda naga joojiye hadda, yani saas u hadlaya mogta, yani qaab diblomaasi xitaa hadalkiisa xitaa hadda been sheegayso qaab hadal diblomaasi. Yani waxaa jira yani kudayaal korad yani diblomaasiga, luqada diblomaasiga jirta marka lagu hadlo oo yani lasoo diblomaasiga lagu hadlaa jirta. Qaabku hadla qaabka xayraamiinta suuqa buu hadlaya. Niyo ninkaas horta wuu fashilan yahay. Is casilo oo hadda xilka iska casilaa baan u bannaan. Wuxuu la kulmaa lacag la siiyaa nin lobby ah oo oday yaroo Vietnamese ah oo gaaban iyo arkay Twitterka sawirkiisa ku arkay oo magaca la saddex Twitterka ku arkaa, odaygaas oo malaayiin dollar la siiyo oo maaweeliyo maalin walba dhahaa waa la aqoonsanayaa, Trump baan warqadii ku dirayaa, oo beenaha oo mataqaanaa maaweelina ayuu mataqaanaa la xiriiraa ninkaas. Sawirna wuxuu kusoo galay Xasan Top. Hadda Twitterka gala dhammaantiin wada fiiriya. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda ku magacaabay Xasan Topki yaraa, ninkii yarkii jaraalka reer Muqdisho oo sawirna sawir kusoo galay aqalka cad hortiisa ayaa hadda Xasan Top soo dhigay. Wuxuu yiri waa wada socona buu yiri oo sawir baan ku wada galnay buu yiri aqalka cad hortiisa. Marka ninkani dadka caqligoodu caynaya. Horta lama yaabin dad badan baa aaminay hadda booliskaas kale aaminsan oo waxa uu sheegaya run u malaynaya. Marka laakiin qofka caqliga leh oo caqliga oo saaxiibka ah wax kala garanaya, yani wuxuu u arkaa caqligiisa inuu caynaya ninkan. Caqliga dad bini'aadamku caynaya, cay ku yahay. Yani qofkii aamina ninkan hadalladu ku hadlayo, wuxuu ku hadlayo, yani waa caqliga bini'aadamku caynaya. Dad badan horta way aaminayaan oo ninkan hadda meesha naas Morris baa aaminsanba. Marka aniga ninkan uu fashilan yahay, waa nin fashilan weeye, nin miskiin oo Uber driver uu ahaan jiray oo Minnesota meelaha deganaan jiray, Uber driver buu ahaa. Yani Uber driver marka laga dhigo isla wasiir xataa French minister, yani waa dhibaato moogta. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya wani horta dowlad Maraykan cidna Maraykan iska daa Somaliland Afrika ku xitaa kama weydiin ninka tara waa nin waalanba gebigiisuba. Afrika xitaa soo aqoon buu u waalay, xitaa wuxuu yidhi Afrika xitaa waxa Afrika ku soo aqoonsanayba ninkan Afrika inay jirto iyo inay nooshahayba maba ogaba Trump. Yurubiyaanka wixii ku fidiyey ninka Trump aa leedihiin waxbuu aqoonsanayaa iyo wasiir arrimaha dibadda la hadlay oo Soomaaliya la yiri jooji. Yurubiyaanka xulafada hayeen buu xitaa ku fiiriyey oo yiri istabara annaga dad yar wiil yar miskiin oo Uber driver ahayo meelaha soo
Waa bal Ciise igu xigsi shaqaan ku jiraa inaad dee ka soo dhigo ninku ku reey.
Waay, yara suga dee, haysmaamulanina waa bilaa caleyk. Labadiina adiga iyo Adal Adal iyo madax sare waad ugu dambeyseen, wax yar sugaya dulqaad sida ninka la yidhaahdo.
Anaa ka horreeyay nimanka kale afartan iyo
Ha, nin horta su-aasha intaan ka jawaabin kelmadaan dhex marsanayaa ee anigu horta dood ah waxaa qabaa nimankan aynu kaga adkaanayno dee nimankan faankoodii baan loo fadhiyi karayn, ma garat?
Soo
Ceerigaaba Xamse ba iman karaa. Horta doodaas anigu qabaa, taasaanaynu ku adkaanaynaa, taasi waa taa. Qodobka labaad ee wasiirku warkii uu sii daayay, horta xoguu warka ka bixiyey. Warka wuxuu ka bixiyey qol Twitter oo inaani soo furato. Bal ceebta labaad, haddii la yidhahdo xogta ay Somaliland soo saartay xaggay ka soo baxday? Twitter qol ah waa macnaha waa TikTokan oo kale adigoo soo qabta oo yidhahdo wasiir ka waran Xamsa imanaya Laascaanood oo ina yidhahdo waan joojiyey.
Haddaba xaguu ku joojiyey? Yuu la kulmay? Yaa joojiyey? Yuu arkay? Ma gidaaradan Snapchatka sawiraanta kusoo qaaday yuu ku joojin karaa Xamse? Waa maya, waa been cad oo fashila oo xukuumaddani macnaha ay waxa weeyaan ku fashilantay. Ma WhatsApp buu ka joojiyey? Ma Telegram buu ku joojiyey? Ma farriin kalu meel u mariyey? Ma garan karno. Laakiin keliya waxaa aragnay wasiirkeenii oo intuu gidaar isla tegey isagoo qaadiraysan oo qaad ka soo kacay, sawir Snapchat iska soo qaaday. Dee sawir Snapchatana Xamse Laascaanood kama joojin karta inaad. Marka waa iska been cad oo fashila oo xukuumaddan ay ku fashilantay. Weliba anigu waxaan ugu baaqaya, inta badan way dhegaysataa xukuumaddani waxa weeyaan social media, war xogaha ay soo saarayaan iyo meelaha ay waxa weeyaan ka hadlayaan ha noqoto meel xukuumadda meeqaamkeeda iyo mamsabkeeda leh. Macnaha qol TikToka ama Twitter ama Snapchat intay soo furato xukuumaddeena hadday war inoogu soo gudbiso, miyaanu telefishin qaran jirin? Miyaanu afhayeenka madaxtooyadu jirin? Miyaanay wasaaradda waxa weeyaan soo saaraysaa jirin ee warfaafinta? Waa maxay Twitterka la soo maraya iyo TikTokan? War waa ceeb waxaasi, waa fadeexad. Dee haddii Maraykanku awood ay Laascaanood Xamse ku joojin karaan, Ciisow haystaana inaadeer, dee afarta tuulo inoo afarta gobol ee inoo hadhay iyo gobolka Sabaroonta, shantaa gobol ha inoo aqoonsadaan. Waxba yaanay Xamse joojin oo Laascaanood dee iminka awood ay ku joojiyaan iyaguna ma laha, inaguna ma lihin. Hadda eeg, laakiin haddayba awoodda intaa leg Maraykan leeyahay, de waa lahayna ictiraafaan, taasaaba ka dhow. Wabilaahi towfiiq. Ciise, waan ku salaamaya.
Waaya, adal sidee ah?
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Waraad baan idin salaamaya. Horta nimanka meesha ka hadlayda wasiirku bay dhaleecaynayaan, ha policy oo siyaasadda kama hadlayaan. Anigu arrinkan saddex baan u kala qaadaya. Mid waa Laascaanood oo ka baxday dowladdii gacantii dowladdii dowladdan ka horeysay ee Muuse Bixiyo xisbigii la odhan jiray muxuu maaragtay Kulmiye. Midna waa
Topic inaad la haysatayna, I don't know. Su-aasha topic uu ku qotomaa waxa weeye, haddii kol Xamse iyo afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya ay si badheera u sheegeenba hadda inay soo baxayaan iyo qorshaha ay usoo baxayaanba, wasiirkeennu hadalkii uu inagu yidhi ahaa waanu ka joojinay safarkaasoo Maraykanka noo ballan qaaday inuu joojinayo, ma Maraykankii baa inagaga baxay mise Soomaaliya diiday arrimaha Maraykanka? Sida
Waay, waan fahmay, si fiican baan ula socday. Saddex baan u kala qaadaya. Mid waa wasiirka oo ku shaqaynaya siyaasadda muxuu maaragtay dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Midna waa marxuum muxuu maaragtay wasiirka muxuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse oo tagi kari la ama tarki kari la inuu tago muxuu ahaa Jubbaland oo qol Hawiye ku jiro, Hawiye intuu guri dusha kaga soo xidhay 4 sano Muqdisho ka bixila. Midna waa Laascaanood. Saddexdaas arrinka inuu kala qaadayna. Mid waa Laascaanood. Dadka Laascaanood waxay gacanta Somaliland ka baxday dowladdii dowladda ka horeysa ee Muuse Biixi. Anigu ma qabo Laascaanood xoog baa lagu soo celinaya ama qori afkii, taasi wax dhacaysa ma aha, laakiin policy iyo siyaasad u dejisan dowladda Somaliland oo ah.